Dowladda Kenya ayaa wadda diyaargarow ku wajahan sidii ay uga hor imaan lahayd go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku wajahan qaraarka lahaanshaha qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo ay Kenya muddo dheer ku doonaysay sidii ay u qaadan lahayd, iyada oo Maxkamadda Cadaaladda laga sugaya qaraarka 12-ka bisha nagu soo wajahan ee Oktoobar, xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad kala guur ah oo doorasho iyo isqaqabsi u dhexeeya darafyada siyaasadda kuna hardamaya kursiga madaxweynenimada ee dalka qayb ka mida lagu muransan yahay biyihiisa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu dhowaan tegay deegaanka Laamu. Halkaas waxa uu ka furay saldhig militari oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalkiisa, kaasoo ka howlgeli doona dhammaan deegaanada xeebaha kulaalaya, waana goobo muhiima oo aad ugu dhow Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in saldhiggaasi shaqada uu qabanayo ay ka mid tahay in uu saamayn ku yeesho aagga Kenya ay doonayso inay qaadato ee badda Soomaalida. Hadal jeedin uu ka jeediyo goobta ciidan waxa uu ku tilmaamay inay u taallo ciidanka shaqo adag oo uu ku sifeeyey inay difaaci doonaan biyaha dalka Kenya, waxaana aaggan ku dhow dhulka ay maxkamaddu go'aanka rasmiga ah ka gaari doonto maalmo kadib. Sida muuqata, Kenya way go'aansatay inay qaaddo tallaabo militari oo ay ku diidaysa hirgelinta go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Toddobaadkanna warbaahinta Kenya oo ay sirdoonku mariyeen xog dhammaan macluumaadyada ay doonayaanna tabisa, waxa ay sheegtay in Nairobi aysan aqbali doonin go'aan ka yimaada maxkamadda. Saraakiisha Kenyaanke waxa ay ku doodayaan in maxkamaddu doonayso inay dhulkaasi u xukunto Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen dilal waaweyn inay qayb ka yihiin go'aanka oo ay doonayaan inay Soomaaliya ka helaan oggolaanshaha shidaalka baarista goobahan, iyadoo ay Nairobiba doonaysa in dhulkan ka boobtay khayraadka xooggan ee ku jira. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay in Kenya ay ka quusatay rajo dhanka xeerka caalamiga ah oo ay maxkamaddu dabaqi karto, isla markaana ay sii og tahay in go'aan liddi ku ah ka soo bixi doono maxkamadda, ayna u diyaar garoobaysaa sidii ay uga hortegi lahayd, ayuu qabaa Abukaate Cali Soomaali oo ah garyaqaan si dhow ula socday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Sahmin lagu sameeyey baddan gunteeda waxaa la ogaaday in goobaha dacwadda laga furay ay ku yaallaan ceelal waaweyn oo shidaal buux dhaafiyey, kaas oo ay muhiimad weyn u aragtay Nairobi. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ganaax ku soo rogtay shirkado isku dayay inay baaris iyo kormeer ka sameeyaan, iyadoo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay galdacwadeedkooda. Soomaalida ayaa gudaheeda isku mashquulsan. Kenya waxay ku foogan tahay sidii ay u qaadan lahayd dhul khayraad xooggan ceegaago oo ay leedahay Soomaaliya, waxayna siyaasiyiinta Soomaalidu u kala ordayaan doonista iyo maal kooban oo ay ka helaan Nairobi si ay mar uun u noqdaan cidda hoggaamisa jagada ugu sarraysa ee Soomaaliya. Haddii ICJ ay u xukunto Soomaaliya dhulkan, waxa ay ka dhigan tahay in Kenya ay la kumantay dhabarjab weyn oo xagga siyaasadda iyo garsoorka ah, iyadoo horey aagagan u doonaysay inay uga iibiso dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Norway oo bilowgii sheekada iskuqabsiga abuurtay, Qatar oo goor dambe hunguri qaaday, iyo Ingiriiska oo mar kasta ahayd cidda qaybta lixaad la ciyaaraysay. Bilowgii sannadkan, dowladda Qatar oo saaxiib la ah labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxay xoogga saartay in dib loo soo celiyo xidhiidhka labada dal. Way ku guulaysatay rasmi ahaan. Dadaalka ugu weyn ee ahaa inay isu keento Uhuru iyo Farmaajo ayaase saddex jeer guuldarraystay markii Farmaajo diiday la kulmidda Uhuru ee Dooxa Qatar, Antaliya oo Turkiga ah iyo dalka Kongo. Saddexda kulanba qabaqaabada waxaa lahayd dowladda Qatar. Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo ku kala dambeeya xafiiska Villa Soomaaliya ayaa la kulmay cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dalalka UK, Maraykanka, Norway iyo Qatar. Yoolka ugu weyn waxa uu ahaa inay ka tanaasulaan horgeynta maxkamadda ee kiiskan, taa beddelkeedana lagu hayn doono xukunka, lana siinayo abaalmarin boqolaal milyan oo dollar ah. Laakiin taasi labaduba si cad ayay u diideen, iyagoo aan qarin in lagu hayo dhibaatooyin xagga siyaasadda ah. Gelinka dambe ee maalinta Talaadada ee 12-ka Oktoobar si weyn ayaa indhaha loogu hayaa fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowlado badan oo saamayn ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya cidda ku foogan go'aanka dhawaaqiisa. Ugu dambayn, dowladaha qaarkood iyo shirkadaha doonayay inay Kenya ka helaan oggolaanshaha go'aankuna xaggooda maro ayaa wadnaha farta ku haya. Qaarkood iyo Kenya durba waxa ay ka dhex bilowday dagaal iyo is eedayn, iyadoo ay Nairobi soo qadintay in go'aankuba uu ahaa mid u hiilin doono Soomaaliya.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.